Jira iska eega Garxajisow. Yaa miskiinkaa loo socdaa, ninka wanaagsan baa loo socdaa. Yaa madaxweynaha yare wanaagsan, madaxweynaha kilalka shanaadna waa madaxweyne wanaagsan, madaxweynaha Somaliland haystaana waa madaxweyne wanaagsan. Waa laba madaxweyne oo isfahmayo, labaduba laba waa laba, waxa weeyaan laba diblomaasi weeye. Yaa adeer, yaa dhinac kasta nabad baa laga dhamaynaya, dhinac kasta nabad. Ninkii qori loo ordayo waxaas ma jiraan adeer. Meel kasta oday gogasha saasuu daadanaya, rag baashu ilaa guntaha la xidhaya. Aabihi isku soo sawir, aabi maxaa aabi noo geynaya? Aabi maxaa noo geynaya adeer? Aabi ma u tagtaan, cirka ma saloolataan, ma halka martaan, mucir habaxo oo aabihi u tago oo kilalka dhaafo. Muusa siraadi lahaa, waxaasina laga sheegay. Muuse dirac loo xidhayo, madaxweyne dirac loo xidhayo, isagoo dirac xidhan ayuu Mustafa Cagjar ku soo dhaweeyey airport. Saa isku badhoodhoonaya saale maya. Maxaa adeerka ninka deegaanka ka deegaankan soke iyo Itoobiyaanka adeerka kanaa nooga sokeeya aanu garanaynaa deegaanka madaxweynaha. Meesha wax ka dhacayna waa deegaanka. Ya halkaasuu waftiga u diray, halkaasuu telefoonka kula hadlay. Ya halkaasuu telefoon kula hadlay, hawsha sidaasay ku dhammaatay. Ilaahay waa inaga soo dhameeyey, wax dambana inagama dhimano, alxamdulilah. Xagga sokiyo xagga sakratoona waxba kama dhiman. Dee meeshana ciidankii loogu baaqay waa yimaadeen. Markaa saas intaas intaa waxaan waa idin soo qabanayaa. War deegaanka annagu waxaan ka taagannahay deegaanka ninkii ku tala jiro waa TikTok oo muddaa nagu xiijinayseen. Muusaa soo baxaya, aad calaamka Muuse iyo Muuse soo wada qaadanayseen. Waxyaabo badan baynu soo joogno, wax alaala wixii been bay noqdeen. Tanna waa been. Waxa safereria la yidhaahdo calanka rugaadhaynta lasoo qaato, Gambiya calankeeda in laysku sawiro, wax shaqeynaya malaha. Kilalka shuruuc buu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay dowlad baa ka shaqeynaysa, shuruuc baa ka shaqeynaysa. Cid allaale cid qeyd kuu dhigayso inta mitir soo qaada sidaa kugu xariiqaysa oo le intaa Garxaj waxale bahay dooriyo iyo Garxajis ma jirto, ma shaqeynayso. Ya anigu madaxweynaha kilalkan aaminsanahay, Kililka Shanaad baan aaminsanahay, dowladdan aaminsanahay. Qaladka dhacana waa bini aadan, malaa'ig maaha dadku. Waa noloshay maraysa imtixaanka, wayna soo marto, reerba maalin bay dul fadhida. Dee dacalka ha lahay, dowladda hala adkeeya adeer yaan. Laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo suro, argagixiso ina bahalkii ina Godane yaa lasoo qaatay, waxa lasoo qaatay Sunne oo Soomaaliyaba jooga, inuu dhintay inuu noolyahay baa war loo ahayn ayaa war iyo dabada naloo suro oo laleeyahay Balligoodlay ka imanayaan, Balligoodlay ka soo degeen, halkaasaa technica lagu ururinayay, halkaasaa technica lagu waala. Balaayo baa kuwii heegadii Muuse ee baa xaggaa xitaa ka soo jeesa waxaa buunbuuninaya qaar aanu garanayno ayaa waxaa ka sheekeynaya oo iska dhigaya reero kale. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqda adeer. Arab inta isleedihiin wax dab ku shida ayaa xaggaa ka soo xidheen, xaggaasi ka soo xidheen. Al isee walaayo saa u daadinayaan, ina Godanaa soo galay, ina Godane, ina Godan soo ku dhintay. Laba hebel, laba ninba magacyay sheegayaan, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel bay sheegayaan. Alla munaafaqsanaa waraa, wallaahi qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya, waxay iska dhigaya reero kale iska dhigaya. Alla munaafaqsana, Ilaahay ciribtiina yaa oo wallaahi see waxa ku niman baa la tirinaya, niman baa la tirinaya. Ina Godan xagu joog, ina Godan soo ka dhintay iyo Aadan Sun, Aadan Suna yaa garanay meeshu joogo, inuu dhintay inuu nool yahay, wallaahi war loo hay yaa argagixisa inaana joogin baa wallaahi Balligubadle. Yaa macnihii waa waxyaabaha wallaahi inaanay joogin oo bilaahi joogin oo talaahi joogin. Ilaahay woog xaggay joogaan? Ina Godana waa dhintay, Aadan Sunne inuu nool yahay iyo inuu dhintay war looma hayo. War Arab argagixisa maaha adeer, oo wallaahi inaan ku jirin baa wallaahi argagixiso Balligubadle. Waa munaafiqiintii baa sidaa u shidaya. Yaa munaafiqiin ayaa sidaa u shidaya wax Wallaahi oo bilaahi oo talahay, qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya reero kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa saybnimanbay saa u tirinaya: hebel hebel baa u joogay halkaa, hebel hebel baa u qaabilsanaa, hebel hebel baa saa u qaybsanaa, tignika halkaa la dhigay, Balligubadley taali. Yaa war saa waad la yaab, qof aad garanaysay oo balaayo kale ka sheekay, haddana iska dhigaya reer kale. Kililka Shanaad buu iska dhigaya iyo Ogaadeen buu iska dhigaya oo reero kaluu iska dhigaya. Yaa munaafiqsanaa, Ilaahay celibtiinagu. Yaa munaafiq, wallahi inaan weligay is horinahayn intaad marag intaad dhaq intaad bedeshid bahalkaaga oon sawir kala saaratid, reer reer iska dhigoo reer ku cay, wallahi inaan iga suurtagelayno. Ilaahay gogi war munaafaqada iska da, Ilaahayna kaasugu necebi. Reerkaaga ahow, ilaa reerkaaga adigoo ah oo reerkaaga ah oon dee Arab sidaada u dheh wax. Laakiin reer kale ha iska dhigin. Beenta jooji iyo munaafiqnimada. Ya waad Arabna waad ka baqaysaa, dhinac kalena waad ka soo dhigaysaa. Inaad caydana waad doonaysaa, aad caydid na waad doonaysaa. Reer kale aad iska dhigaysaa, reer baad doonaysaa inaad wax ku shid. Dee sidaada adeer u cay, sidaada u cay. Yaa sidaada u cay adeer. Abwaan, soo dhawow, soo dhawow abwaan.
Aad iyo aad waa dhawaa, waa dhawaa, landher landher.
Ah, soo dhawow.
Maxaa saab?
Midkaan ku weydiinayo, ma laga yaabaa sida dadka qaar sifeeriyada?
Iisug aan sameeye, aan codka gaajista. Haa, may maqashaata hadda?
Ha, soo dhawow, soo dhawow abti.
Aad iyo aad wadhiyo, waa dhawahay, waa dhawahay.
Dadka abti ku ololeynaya inay loo kala cabiray, loodha intaana Isaaq baa xukumaya, intaana Ogaaday oo kilalkaa laba laga
Niyow, hal arrin ah oo ayna fahansanayn oo tusaale fiicana baad siisay. Oromiya 50 milyan dad kusii dhoweeyaan, deegaankana deegaan ka weyn weeye, waana qoomiyad. Marka Oromiya lagu leeyahay, sida Soomaali u kala daadegtay u kala daadegtaa, waa qoomiyad Soomaali oo kale ah, ma garat? Iyadoo systemkii maanta gacanta ku haysta, iyadaa afar state samaysan lahayd, ma garat? Afar macnaha si ay Etoobiya u waasho oo ay sida mataqaanaa Daaroodku u yidhaahdaan Soomaaliya intaasoo maamul goboleed baan ku leenahay ay u samaystaan, Oromiya waxay yeelan lahayd afar state bay samaysan lahayd. Laakiin ogow, Oromada 50-ka milyan hal state unbay nagula dagaalantaa maanta oo dhan. Waana kan, waana kan, statekeennu waa kan, waa kan unbay maanta oo dhan, ma garat? Marka niyo horta ninkii Cira ahaa diblomaasiyaddii looga shakisanaa ninkaa muddo dheer, cudurka kaa gala farda haddii laga guba dameer. Kuwa waxaan arkayey odhanaya maxaa halkan looga xaalgalay iyo maxaa loogala soo xaajooday bahashii, iyo dadku waxay kala garan layihiin baan u malaynayaa meesha meelaha ictiraafka laga raadiye iyo hawlaha kale midba meesha kaa gashay in looga dabagalo, ma garat? Taasay kala garan layihiin ya.
Waay.
Macnaha waxa weeye, hadda waad og tahay, haddii aad u baahan tahay dhar, dukaanka dharkaad tegaysaa. Haddaa u baahan tahay waxa weeyaan maaragtay aad u baahan tahay caanana, dee dukaanka caanaha gadaad tegaysaa.
Abwaanka guudo waa ku salaamay, abwaan.
Waa kaa qaaday ade, waa kaa qaaday, soo dhow. Haa, haddaa dhar u baahan tahay, dukaanka dharkaad tegaysaa. Haddaa u baahan tahay waxa weeyaan macnaha markaad soo shopping garaysanayso, waxaad rabta midba meesha lagu gadaad u raadsan.
Caaq, waa ku salaamayaa, Caaq.
Haa.
Ha, soo dhawow, waan kaa qaaday.
War ma garatay? Marka niyow arrintaasi ninkaasi si fiican ayuu uga diblomaasiyeeyey meeshana. Niyow, sida runtaa marka laga hadlayo, wallaahi dhacdooyinka deegaanka ka dhaca dee meel walba ka dhaca un waxay la wadaagta mooyaane wax gooni ku ah oo ku jaban ma jirto. Waxaad ogtihiin intaasoo sannadood oo deegaankani uu jiro, dadka halkaa degan looma dowladeeyo. Waxaan loogu dowladeyn, Somaliland waxay baxday la baxaan.
Waa lagu cadaadin karay in la dhaho sidaa sameeya, ciidan ma qortaan, xadka ha aadina, lagu dhibo. Macnaha fiiri, caadi annaga meesha ku nool dadka xaggaasi xiga xorriyad ay dareemaan awgeed bay ku odhanayaan adigu gumaysi baad ku jirtaa. Waa kana haddii lagu cadaadinayo, maxay xadka dhib ugu arki waayeen? Meesha doonaan bay ka codeeyaan, halkay doonaan bay afka u taagan. Dadku caadi reer Hargeysa iska yihiin, iska noqdeenba. Taas waxay ku tusaysaa dee inayna dad dhibaato qaba oo godoon ku jira oo dhib kala kulma xadka oo lagu canshuurayo oo loo dowladinayo inayna ahayn ba inaad beenba. Weligaa maad maqashay? Waxani waa wax quruna, waxay samaynayaan dadkiiba kala qoqobayaan. War way la ololayaan, xitaa amniga la sugaan marka doorashooyinka codka lagu jiro weligeed yaalle. Taarika laguma dhibo, gaadhigaa doonta adoo wataad imanaysaa, adoo Hargeysa ka soo shahay baad imanay. Waxaasna sharci maaha, waxaasna waan qaraabaynay, waan ilmaabtiyeynay, waan habra wadaagaynay, waan xaafadaynay. Ma fahanta? Etoobiya saa kuma samayseen ya. Marka meeshaan iyo anu waxaan qabaa caanadaatay dabadood qabay, wixii dhacay dee waa dhaceen, laakiin haddana si fiican baa loo maariyay. Sidaa ay tahayna in lagu sii wadoon maaragtay aan meesha haddii ninkaas Cabdiraxmaana aan wixii hadda dee howlo kale u yaallo oo fara badan meel aan waxba laga bedeli karin aan lagu qojo qojin oo lagu dhibaat lagu dhibin. Aad iyo aad soo dhawow cusub.
Ha, waa mahadsanta. Laakiin wax la kala jarayo laba meelood laga dhigaya ma jirto.
Adeer, xagee la jari dee? Reserve Hawdan area haddii la dhaho ha la jaro, ma Qabridaar iyo Wardheer bay cidi soo jari kartaa? Iyo waxa weeyaan iyo bartalaha Nogbeed baa lasoo jari karaa. Waa dal kale, ma jirto inaadeer.
War caaqil, bal warran ninkan ku dhameeyey warka.
Diilintaas Inaadeer side.
Ha, soo dhow.
Caaqil, maxaad haysaa? Caaqil, ma inaan ogaadeenaya ka mid noqonaa inoo wacan?
Maad been iga moodaysaan? Waxaad eegtaan Ciisow markay Suldaan Biixi iyo Michael markii.